Maria oo ku magac dheer Boqoradda Isteelka ayaa la sheegayaa in ay mar kale qorsheynayso inay guursato wiil Soomaali sujuu ah, kaasoo la sheegay inuu ku nool yahay magaalada Nairobi, caasimadda Kenya. Hadalkan ayaana baraha bulshada aada u haystaa, iyadoona dadka qaar ay ku tilmaamayeen inuu yahay mid xaqiiq ah. Sidoo kalena Boqoradda Isteelka ay horey u shidi jirtay barta TikToka, sidoo kalena haatan ay tahay mid ganacsadaha. Muddooyinkii ugu dambeeyey Boqoradda Isteelka ayaa ku sugneed magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoona marka ay timaaday si weyn loo soo dhabeeyey. Waxaana sida la ogyahay magaalada Nairobi, caasimadda Kenya, ay ku leedahay ganacsi aada u weyn, kuwaasoo lagu iibiyo dharka dumarka ay xirtaan. Waxaana gabadhaasi halkaasi ay ka samaysatay ganacsi aada u weyn, sidoo kalena halkaasi si heer sare ah looga dukaamaysto. Baraha bulshada ayaana aada u haysta gabadhan lagu magacaabo Boqoradda Isteelka, taasoo la sheegay inay qorsheynayso inay guursato wiil Soomaali sujuu ah. Waxaana Boqoradda Isteelka horey ay isu guursadeen wiil caanka ah barta TikToka, sidoo kalena Somaliland ka soo jeeda, kaas oo lagu magacaabo Heykal. Waxaana wiilkaasi ay isqabeen sannado, iyadoona la sheegay inuu soo kala dhex galay khilaaf aada u xoogan, kuwaasoo la sheegay inay ka dambeeyeen dad baraha bulshada caanka ah. Waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey Boqoradda Isteelka ay ku jirtay kala doorashada ragga ku nool magaalada Nairobi, caasimadda Kenya, kuwaas oo la sheegay inay ka barbaaranaysay ninkii ay mustaqbalka ka dhigi lahayd. Waxaana dhowr jeer la soo wariyey in Boqoradda Isteelka ay ku rajo weyn tahay inay guursato nin ka yimiday ama ku nool Amerika, iyadoona la sheegay in halkaasi ay ku riyoonayso inay mar uun tagto. Boqoradda Isteelka ayaa ka mid ah gabdhaha ugu shidan social mediaha, waxaana barta TikTok ay ku leedahay in ka badan 1 milyan. Waxaana bartaasi ay ku soo gudbisaa muuqaalo gaagaaban, sidoo kalena oo lagu laray heeso iyo daansis la socda. Waxayna ka mid tahay hablaha ugu shidan ee isticmaala baraha bulshada, sidoo kalena asturan. Dadka ayaana aada u taageera, iyadoona gabadhan ay ku tilmaameen inay tahay keliya gabadha asturan ee isticmaasha baraha bulshada, maalin un aan la arkin cooradeeda, sidoo kalena waxyaabo qaldan aan ku soo baahin baraha bulshada. Waxayna intaasi ku muteysatay inay hesho taageero aada u fara badan, sidoo kalena dadka ayaana aada u qadariya, iyadoona meel walba marka ay tagtana aada loo xushmeeyo. Waxayna ka mid tahay hablaha baraha bulshada isticmaala, sidoo kalena haldoorka ah. Waxayna sidoo kale ka mid tahay hablaha ay ku deydsadaan kuwa haatan soo koraya ee jiilka cusub ee isticmaalaya ama ku soo biiraya guud ahaan baraha bulshada. Boqoradda Isteelka ayaa dhowr jeer la sheegay in ay mar uun ku taamaysay inay mar kale dib u midoobaan, balse hadalladaasi ayaa noqday mid been abuur ah. Waxaana inta badan gabadhaani lagu ammaanay inay tahay gabarh aamusan, sidoo kalena aan marnaba soo hadlin, iyadoona markii ay kala tegayeen Heykal iyo Boqoradda Isteelka ay dadka aada ugu mashquuleen, iyadoona meel walba ay ka raadiyeen xogtooda. Waxaana dadkaasi ay ku hungoobeen si ay ugu soo heli lahaayeen kala taga labadooda inuu yahay mid dhab ah. Waxaana markii dambe caddaatay in labadaasi qofood ay kala tegeen. Weli lama arkin Boqoradda Isteelka oo social media soo fadhiisatay oo odhanaysa waxaan kala tagnay Heykal. Sidoo kale Heykalna asigana lama aragin isagoo intaas sheegaya. Waxayna labadaasi shaqsi ahaayeen kuwa baraha bulshada ku jooga hab bositiif ah, iyadoona dadka qaar ay ku faanaan inay kala tegeen iyo kuwa ku faanaya inay xumaan kala gudbiyaan. Boqoradda Isteelka iyo sidoo kale Heykal ayaa baraha bulshada ka ahaan jiray lamaanayaal caanka ah, sidoo kalena dadka ay aada u jeclaayeen, balse waqtiga ayaana kala ileeyey. Waa xaqiiq dadka la isu jecel yahay waxaa jira cadow dhexda u soo gala, kuwaasoo mar walba kala dila, iyadoona Boqoradda Isteelka haatan lasoo warinayo inay ku taameyso inay samaysato nolol cusub. Waxayna haatan ay ku rajo weyn tahay sida la sheegay inay ka baxdo nolosha iskaabulnimada.